Bilaysku arrintii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax waxaa ku dhaawacmay 10 askari.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo shirkadahan la jajabiyey, dadkan ciidanka ee dhagaxa lala dhacay, sida oo kale hantida la khasaariyey. Waxa weeye waxaan isay ku socdaan. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro shirkadaha dabcan kushubasho internetka kiciyey ee Dahabshiil iyo Telesom ama Somtel iyo Telesom haddii aan si kale u idhaahdo. Sidoo kale waxaan doonayaa shacabka reer Somalilandna inaan iyadana baaq u diro, fariinta booliska Jamhuuriyadda Somalilandna aan dabcan idin daawadsiiyo oon idin sii gaarsiiyo meel kastoo aad Somaliland aad kaga nooshihiin. Waayo, ugu horreyn waxaad ila daawataan shirkadii oo la jajabinayo. Bayla daawada. In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Maxaa haddaba ka dhashay? Waxaa ka dhashay waxaa afhayeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegayo. Bayla daawo.
Bilaysku arrintii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax waxaa ku dhaawacmay 10 askari oo bilaysa iyo 3 qof oo shiciba. Waxaa la boobay meherado ka ag dhowaa halkaasi.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Sidoo kale fariinta uu boolisku shacabkiisa u soo diray waa taa.
Midna arrinta shirkadaha isgaadhsiinta ee dhinaca internetka ee ilaa shalay toole ay bulshadu ka cabanayeen, waxaa jirta waa arrin ay gacanta ku hayaan wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadu, waana arrin go'aankeeda aynu ka sugayno halkaasi. Inta ka horraysa bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, waxaan u soo jeedinaynaa in ay isdejiyaan, islamarkaana xukuumaddooda ay doorteen iyo maamulkooda dawliga ah ay ka war sugaan.
In aad iyana daawateen ayaan rajaynayaa. Waxa weeye kicintii iyo qalalaansihii waxa ka dhashay waa in ciidankii booliska Jamhuuriyadda Somaliland dhagax lala dhaco, la dhaawaco. Wax kaloo ka dhashay ma jirto, wax soo noqday ma jirto. Haddaba shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, sideedaba meel wax laga bilaabaa jira. Waxa weeye internet wax loo mudaharaado maaha. Waxa maanta samada maraya raashinkii, waxa maanta samada maraya caafimaadkii, oo dhakhaatiirtii qaar baa $50 lagu arkaya oo loogu gelaya oo kaarkiisa $50 yahay. Waxa weeye waxa wax laga mudaharaado mudan siday dhakhaatiirtu u shaqaynayso ee caafimaadkii noqday. Waxa wax laga mudaharaado mudan waxbarashada qofkii $50 iyo $60 laga qaadayo. Waxa wax laga mudaharaado mudan leyrka $70 iyo $60 sii cararaya iyo $40. Kaas ayaa wax laga mudaharaado mudan. Waxa weeye inaa internet waa meesha ugu hooseysa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waxa weeye arrinkani arrin u qalma inaad sidaa ugu mudaharaadaan ma aha. Arrimo ka wanaagsan in laga mudaharaado ayaa jira. Internetku wuu qaybo badan yahay, mid lasoo xidhaa jira, kan ku shubashadaa jirta. Waxa weeye isagu bedel bedel baabu leeyahayba, laakiin mid aan bedel lahayn ayaa jira oo shayga uu keliya tuu kaga baxaya meeshana ay tahay inaynu isgarabsanno. Waxaan leeyahay arrinkan haba mudaharaadina ee ka daaya. Waxaan leeyahay maanta ammaankii waad arkaysaa siduu qalkhalka ugu jiro. Weliba labadan shirkadood ee Dahabshiil iyo Telesom waa labada shirkadood ee waxa weeye dalka waxa weyn u haya. Haddii aydan ogeyn, weliba shirkadda Telesom ayaan hubaa haddii maanta arrin kasta dowladdu qaadayso qayb libaaxlay ka qaadataa. Haddii tuug lasoo qabanayo qayb bay ka qaadataa. Haddii bilaayo la qabanayo qaybta weyn bay qaadataa. Ammaanka qaybteeda ilaalisaa. Dahabshiil wax kastoo dalka kusoo kordha Qaybtiisuu qaataa. Waa ganacsi aynu inagu leenahay, waa wax aynu ku badbaadayno oo xataa ciidamadeenaasi marmar ku badbaadaan. Waxaan leeyahay arrimahan ka jooga oo waxa weeyaan indhala-aan laydinku kicina shacabkaygow. Qisooyin fara badan baa jira. 2022-kii mudaharaadadii dhacay, haddii aan dabcan aan la baktiin internetka oon kaararka waxa weeye aan isku socodka iyo ma isgaraacitaanka aan la waxa weeye la baktiin, dalku dagaal sokeeyuu geli lahaa. Iyagaa badbaadada qayb ka qaatay ee kii Burco iyo kii Ceerigaabo kii Hargeysa sogaan waayaan. Waxaad ogaataa maalmo ay qaranka la baxsadeen ayaa shirkadahani jira. Dagaallo yaroo kaloo gurubgaarumoo lagula jiraana waa jira. Maalin kastoo dagaal ka dhaco waxa weye meesha la idhaha bariga, shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil waa lasoo weeraraa oo waxaa la idhaha kuwanaa wax samaynaya, kuwaasaa wax samaynaya, iyadoo shirkado kale oo Muqdisho laga leeyahay, meelo shisheeye laga leeyahay ay dabada ka wadaan. Waxaan leeyahay shacbigaygow isteejiya. Iyaga shacabka intaasaan leeyahay, oo booliska la shaqeeya oo dowladda la shaqeeyaan leeyahay, oo arrinkan in loo mudaharaado ma mudne, ka jooga. Waxaan leeyahay shirkadaha mid waxa weeye adduunkan maalmo yar baa la joogayaa, qof kastaa waa ka tegayaa. Qofkaa waxa raaca maro yaroo cad oo magaceeda kafan la idhaahdo. Haddaad malaayiin dollar haysato maanta oo wadnuhu ku istaago, kafan baa kaa raacaysa. Waxaan leeyahay war shacabkiina u tudha oo waxa weeye wixii ka yara saa'id ah ee aan macquulka ahayn ee iyagana dhibta ku ah ka daaya. Haddii ay cidi khasaarayso, hadday cidi hoos u degayso, idinku waxa weeye hoosta doonta oo shacbiga inay iyagu niyad same ay ku noolaadaan, si wanaagsan wax isaga wataan labada door bida. Nin 100 guri lahaa hadduu maanta dhinto, guri lasoo dhaqaajinayo oo xabaasha u raacaya ma jiro. Hal guri u raaci maayo, kafan baa raacaysa, gurigaana adduunku kaga tegaya. Waxa weeye markaasaana ugu dambaysa, waxaan leeyahay oo aan dadkayga leeyahay oo aan shirkadaha leeyahay, ha loo tudho shacabka. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay waxa weeye yaan shacbiga laydinka afdheeraanin. Waxaa jira niman suxufiyiin sheeganaya oo si qaldan u shaqaynaya oo qaarkood iska dhigayaan inay xuquuqa u doodaan iyo suxufiyiinta ay u doodaan, balse xaqiiqda marka la idhaa dagaal oogayaala, xaqiiqda marka laga hadlo ah daneeyayaasha dad gaar ah, runta marka laga hadlo u adeegayaasha shacbiga iyo siyaasiyiinta in gaara ah. Waxaan leeyahay yaan magac wanaagsan la qaadan oo magaca saxafiyiinta la qaadanin iyadoo laga shaqaynayo kala dilka dadka, kala eexda dalka, shirkadaha in gaara si gaara loola dagaalamo, ha laga joogaan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay leedahay indho quraanjo, waxba kama gabadaan, isku caqli baynu nahay. Waxaan leeyahay ha la joojiyo cayda shirkadaha ee sida qaawan ee waxa weeye dadka saxufiyiinta sheeganaya ee dabcan magaca wanaagsan wata balse ku shaqaynaya eexda ee qaraabakiilnimada, kala dilka, cidgaara u shaqaynta, cidgaara la dagaalanka, cidgaara kicinta. Ha joojiyaan baa leeyahay. Nagama afdheeridin ayaanu leenahay, waanu idin fahansanay baanu leenahay. Shirkadaha ha u kala eexaninaanu leenahay. Waxa weeye ganacsiguna waa xor baanu leenahay. Shirkadahana wanaag inay dadka ugu shaqeeyaan ayaanu faraynaa. Shacabow, waxaad ogaataa wiil kastow aabbaha iyo hooyadaabaa kuusoo tabcay. Inta dhabarka xabad lagaaga dhufto ayaad jiifi doontaa inta adduunka aad nooshahay oo dhan. Cabdiraxmaan Cira aroortu iska tegi, mid kalaa iman kuma yaqaano, ku kalaa iman kuma yaqaano adiga, laakiin sariirtii hooyada ayaa xaarka lagaaga qaadi doonaa. Waxaan leeyahay waxaan u qalmin in loo mudaharaado yaan loo mudaharaadin. Haddii wax loo mudaharaadayo, waxyaabo loo mudaharaadaa jira oo ka mudan. Waxaan leeyahay dalka ha la ilaaliyo oo ammaanka dalka ha laga shaqeeyaan leeyahay.